Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii hore baninka barateen, barnaamijka maanta isiin jeediyo anigoo ee Mukuy, intana isiin jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Furmaan, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka ungeegsiin hayn iyo may ka saabsan yahay barnaamijka Gargaar Walaal. Kusoo dhawaada. Barnaamijkayna Gargaar Walaal geega may kasaqaadaan dad Soomaali Bantu ayan oo aad iyo aad dhibaataysanyan oo ku noolyan tuulo magaasho la dhahaw Beledel Nuur oo andhowda tuuladaas magaalada Beledweyne. Dadka Soomaali Bantuda oo tuuladaas ku noolyan iyo 2 sano ka hor iyo mayska barakacena tuulayaal kale oo tuulayaal shunasan ka barakaceen fatahaad webiga Shabeelle. Dadkaas iyo hadda tuuladaas aad iyo aad inka dhibaataysanyan oo dhibaatadiyoon iska jirta nolol bini'aadamnimo iyo dhibaatooyin kale, laakiin dhibaatadiyo geega inkawiinta maywa biila-aan ayaga meela ka haysata. Dadkaas tuuladiyo dhinisho iyo jid marooy, jidkaas iyo maalin kasta booyadayaal bii marooyan oo id geega gargaartiyaba injirayna, haddii nagato hay'ad iyo haddii nagato dowladba. Dadkaas iyo aad iyo aad indaruufaysanyan oo geegana gargaar degdeg ee inka baahanyan hay'ado samafalka eh iyo intii muslimiin ataba iyo qowmiyadda Soomaali Bantu meel kasta iyo ku noolyan in ayaga dadkan gurmadan oo dhibaatadii unka horooyta kow ata biila-aan in ayaga eelal lanqodo. Waxgaradka tuuladaas oo unka horooya gadoomiyaha tuuladaas ayagoo ka hadlooyan dhibaatada dadkan qaban isla fiirsineen dadweyne.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cali Cabdinuur, ahna guddoomiyaha tuulada Beledanuur. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Tuuladan aad arkaysaan waa tuulo aad u ballaaran, haddana ay ku nool yihiin dad danyar ah, dadkaasoo fatahaadii guryahooda ay kasoo burburisay, yimid halkan, beerihii iyo wixii dhanna beerihii iyo guryihii ay kala tageen biyihii fatahaadda webiga Shabeelle sanadii hore uu sameeyey. Dadkan hadda aad arkaysaan waa dad baahiyo bini'aadanimo aad u ballaaran ay haysato. Muddo 2 sano ay halkan degan yihiin, ilaa iyo haddana wax ma jirto, wax hay'ad samafal ah oo soo gaaray mase wax loo keenay ma jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka ah oo deeqaha bixiyo, dowladda federaalka iyo inta muslimiinta ah oo Ilaahay gacantooda wax soo geliyey, dadkan dhibaataysan, bulshadan dhibaataysan inay gacan ka geystaan, ay wax ay tari karaan ay u taraan ka rajaynayna insha Allah. Tuulada biyo la'aana hayso, webiga wuu ka fog yahay. Markii horena waxay kasoo barakaceen dadkan biyaha kasoo barakaceen, maantana waxay u rafaadsan yihiin biyihii. Marka hadda waxaa jirto gobolka waxaa ka socda biyo dhaamina ka socota magaalada Beledweyne. Tuuladan waddo weyn ag marto, maalin Ilaahay keena booyado biyaha hortooda maro, wax biyo soo gaarsiiyo oo u keenana haba yaraatee ma laha. Marka hay'adaha samafalka oo biyaha dhaamiyo waxaan ka codsanaynaa inay biyaha ay dhaaminayaan wax inaga soo gaarsiiyaan. Sidoo kale maamulka gobolkana asana waxaan ka codsanaynaa biyahaas uu bixinayo asna inuu wax naga soo gaarsiiyaan ka codsanaynaa. Maalin Ilaahay keena booyadan ag maro, ilaa iyo waagii webigu faaruq u ahaa ilaa iyo maanta waa daba soconaa, laakiin wax dheg jalaqa noo siiyo ama warkaayna qaata ma jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo hay'adaha samafalka oo biyo dhaamintooda inay biyaha wax inaga siiyaan.
Aniga waa magacayga Cabdisalaan Axmed Macalin Xuseen, gudoomiyaha golaha midnimada iyo horumarinta Makana. Waxaan maanta joogaa oo aan soo booqday tuuladan ballaaran oo la yidhaahdo Beldanuur. Ujeeddada halkan aan u imaadana waxay ahayd aniga iyo tiimkayga inaan wax badan ka ogaana baahiyaha rasmiga ah ee bani aadamnimo ee tuulada bulshada ee magaranaysa ay degan haysato. Xaqiiqdii markaan meeshaan imaanay waxaan la kulannay bani aadamba noloshiisa wax ku saabsan oo dhanba inaysanba ka jirin sida tan. Sababta maxay tahay? Mar hadduu qofkii biyo haysanin, waxa weeyaan meeshaasi nololi kama jirto. Meelaysan biyo jirin nololi kama jirto. Adeegyadii caafimaadka waa eber, waxba kama jiraan. MCH kuma dhisna, isbitaal iska badaab. Waxbarashadii dugsi qur'aan baan naloo sheegay oo isaga xitaa hatii uu yahay wax dhis yaroo meel ka taagtaagan oo saas aan usii buurnayn oo u baahan in laga dhigo, maxay ahayd ma garanaysaay, guri dhismihiisa aad iyo aad u wanaagsan yahay oo ilmihii qur-aanka kariimka lagu baro. Iskuul ma jiro. Marka wax kasta oo horumar bulsho ku saabsan ziira ayay ka yihiin. Intaa waxaaba dheer oo waqti xaadirkan taagan biyo la'aan baahsan baa ka jirto, biyo la'aan baahsan.
Dadkaa meesha fadhiyood arkaysaan, deegaankaas ballaaran ood arkaysaan, saakii biyo la'aan baa ka jirta, webigiina waa ka fog yahay. Qofkii maxay ahayto ma garanaysaaye ee biyo ka dhaamiye, biyo ka dhaamiye halka kan 3 saac u maqnaanaya, 3 saac qof maqnaanayo oo biyo gaari dameer afar jirkaan ku keenayo. Marka deegaankan ballaaran inuusan mataqaanaa bas waxba u tarayn. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa ceel in loo helo, waxaan rajaynaynaa xarumo waxbarasho, dugsi qur'aan, masaajid oo lagu cibaadaysta iyo maxay ahayto ma garanaysaaye iskuul, intaba in la heli doono insha Allah biidnillahi kariim. Waxa ugu horeeyo oo haddeertaa lasoo geersiinana ay noqdaan biyo, in biyo laga dherjiyo qofka bini aadamka ah. Hadduusan biyo haysanin, xaqiiqdii waxa weeyaan ma garanaysa ma suuroobayso. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa ummadda meel kastoo joogto inay mataqaanaa soo garab istaagayso bulshada insha Allah biidnillahi kariim, ay soo garab istaagayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa anigoo Faadimo Cali Meyrax ah oo ku nool tuulada Beleda Nuur. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha jooga tuuladaas Beleda Nuur, hay'adaha samafalka oo wax wado, Ilaah baa wax bixiye, inaan naloo gargaar, Ilaah iskale nalaaga gargaaro baahida meeshaa nagu hayso, mase xag masaajid mase dugsi, goob caafimaad, dhan walbaba intii u dhexle waan u baahannahay wax walba. Meeshaan maxaa na keeni biyo oo guryahayna naga soo burburi, aan na soo barakici biyihii fasahaadii hore aan meeshaan imaanay, ilaa aan umaanayna wax oo wax noo qabta ma arkin. Waxna dulmaraayasa waa aragnaa, waxsana ag taagan annaga oo na dhahay waxaanaan idin wadnaa, ilaa weli ma aan helin.
Weli hay'adaha wax ma ka hesheen, sida oo biyaha dhaamiska oo kale, sida kuwa ceelasha qodaayo, sida kuwa musqulaha, weli wax ma ka hesheen?
Maya, maya, musqul warkeed maba jiraba taas. Musqul wax oo biyo ku siin waayo musqul ma kuu qodayin. Musqulka biyahaaba kasoo horreaba, biyihianba waaynibo. Meel maanta markaad cunuga dirtiid oos arooro, wiilkii gaarigu watay saad u sugayso, aad u sugayso, aad u sugayso, 2 saac, 1 saac iyo bar, 3 saac as iska maqnaanayo, dameerka iga dheeli, saanaa noqde, kanaa noqde, sidaas oogaas xilli dambe kuu imaana. Marka musqul maxaa lagu gaaraa? Wixiiba faafaakideen waa markii musqul laguu dhisi oo musqul laguu keeno, wax walbaba waa laguu qabtay, ruux baahidiisa oo dhammaystiran loo maraa, musqul loo sameeyaa. Marka taasay ma jirto.
Hadda marka hay'adaha iyo dowladda federaalka maxaa ka codsanayseen?
Waxaan ka codsanaynaa awala inay biyaha, musqulaha, xagga jaananka intaba nalaaga caawiyo. Haddaa wax nalaaga qaban kara, Ilaaha wax qaban karaa.
Tuulada magacaasha?
Tuulada Beleda Nuur.
Hay mala qabteen ninka? Aad iyo aad.
Wax yar inaan tilmaamo, waxaan dhex taaganahay waa waddadii weyneed ee ka soo baxaysay magaalada Beledweyne ilaa Itoobiya galaysay, dhammaan maraysay deegaanadan maxay ahayto ma garanaysaa Makane ee ilaa iyo maxay ahayto ma garanaysaa laga gaaro Itoobiya, laga galo Mustaxiil iyo wixii ka shisha. Halkan gadaashayda ah waxaa jira deegaanka Dharkeenta. Dharkeentaa jirta waa meesha biyaha markay soo baxaan ummadda aysan ku noolaan karin sababtay in bannaanka la soo dego, marka kor loo soo baxo deegaankii Dharkeenta inta naga jiro. Halkan waa magaaladii iyo waxa waaye ma garanaysaa tuuladii cusbeed waaye oo Beledunuur la yidhaahdo. Webiga waxaas noo jira iyo ilaa iyo adiga dhowr kilomitr uu noo jiraa. Maanta waxaan taagannahay marka waa meeshii tilmaantaas, marka inaad si rasmi ah u qaadataan. Jidkaana waa jidkii magaalada Beledweyne ka soo baxaayay ilaa iyo Itoobiya galay. Meeshatan waa meel istiraatiijiyad ah, waa meel magaalo noqon karta mustaqbalka xaqiiqdii, ummaddana maxay ahayto ma garanaysaaye yacni u noqon karto meel maxay ahayto ay soo degaan oo bulshada kobaceeda ka qayb qaadato. Oo waa meel qof kasta oo cidda looga baahan yahay insha Allah inuu imaado, uu deegaan ka soo dhigo, qoyskiisa ku yeesho, uu soo dego insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa qof weliba inuu meeshaan imaan doono haddii Rabbi idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Marka dadweynuhu sifayling aragteen badiya dadkan Soomaali Baantooda ayaan dhibaatooyinka shishal duwan ayaga qaban oo dhibaatadiina unka horeyta biila'aanta geega ayaga haysato.
Oona baahanyan si deg deg eh in ayaga lanku gurmudo oo ay lanqodo, haddii naga to hay'ad iyo haddii naga tobo muslimiinta iyo qowmiyadda Soomaali Bantu, haddii nagadanba qof alla qofkii oo dadkan caawiyo raw, fadlan la hariir telefoon lambarka hoos ka qoranya, Jimcaale Mustafa Ibrahim, magaalada Beledweyne. Marka dadweynuhu barnaamijka unugeega siin hayn hegiya kacagii barnaamijkan ay siin jediyaan way mukuy internet siin jediyaan wadanka Maraykanka, gobolka Furmaan, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawadan kuwada kulmo doono haddii Ilaahay dhoo, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.